Kulanti wacan oo wanaagsan, waa war degdeg ah. Waxaan kugu soo gudbin doonaa Turkigu waxa uu si weyn hadda u wadaa shaqo culus oo ku aadan in maraakiibtiisii dagaal ay si toos ah u yimaadeen Gacanka Cadmeed. Waxaan warbixin idinkaga haynaa maraakiibtan magacyadooda, waa ilaa iyo saddex. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay u yimaadeen Gacanka Cadmeed ama Gacanka Cadan iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya. Warbixin dhammaystiran ayaan idinkuga haynaa iyo waqtiga rasmiga ah oo markaasi ay ku egyihiin howlgalkooda. Turkigu si weyn ayuu markan u difaacayaa Soomaaliya. Yahuud iyo sidoo kale dadkii kale ee dabadhilifka ah ee la socday dhammaantoodba waxay u tahay maalmo madow. Muuqaalka iga shargaray, like-na saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay halkan, wadinina tahay, kusoo biiro, subscribe inoo saar si mar weliba wararka ku saabsan horumarka Soomaaliya iyo sidoo kale awooddeeda kor u kacday iyo weliba qabkeenna iyo weliba mar walba Soomaaliya inay tahay waddan jira oo dunidana si weyn u geligeli kara, saa mar walba u hesho, kusoo biir bartan oo subscribe inoo saar. Wahagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, Turkigu waxa uu keenay Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya ilaa saddex maraakiib nooca dagaalka ah oo si weyn markaasi awood ahaan u sarreeya. Waxay ka mid yihiin kuwa ugu culculus ee uu haysto Turkigu. Midka ugu horeeya waxaa magaciisa la yidhaahdaa TCG Sancaktar, waa markabka ugu horeeya amba koowaad. Sidoo kale markabka labaad waxaa isagana la yidhaahdaa TCG Kokova, waa markabka labaad, waa markab dagaal. Hadda waxay joogaan dhammaantoodba xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Markabka saddexaad waxaa la yidhahdaa isagana TCG Bafra, waa mid ka mid ah maraakiibta ugu casrisisan ee uu Turkidu leeyihiin xilligan hadda aan joogno, welibana lasoo xulay oo loo soo diray xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in ay ka howlgeli doonaan gacanka iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya ilaa inta laga gaarayo 25-ka bisha Febraayo. Waxay soo bilowdeen bilowgii bishan, ilaa 25-ka ayay ku egyihiin, iyagoo gaafmeeri doona, qiimeyn doona, welibana si weyn markaasi u adkeyn doona awoodda. Waxay sidoo kale gacan siin doonaan ciidamada badda Soomaaliya. Soomaaliya ayana ka saacidayaan inay markaasi ka guulaysato cadowgeeda. Saraakiisha Turkidu waxay sheegayaan in qorshaha markaasi uu yahay caawinta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga inay qeyb ka tahayba. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in xoogga lagu saaro la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta badda Soomaaliya. Waa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Soomaaliya iyo Turkiga waxay noqdeen far iyo faranti, gacmaha ayay is haystaan. Turkigu waxa uu muujinayaa inuu yahay awood culus oo dunida ka jirta, xilligana Soomaaliya ay gacan siinayaan, aadna ugu faraxsan yihiin in ay muujiyaan awooddooda iyaga oo mar weliba Soomaaliya garab taagan. Haddiiba saddexdii maraakiib Sancaktar oo TCG ah, Kagova oo TCG ah iyo Bafra oo TCG ah lasoo diray oo ay joogaan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya soo galeen, waxay noqotay in Soomaaliya iyo Turkiga ay si toos ah awooddooda banaanka u keeneen. Waana waqtigii maalmihii murugada u ahaa ee madoobaa Yahuud iyo sidoo kale dadkii kale ee la socday ama dowladaha la jiray oo Maraykanka uu qayb ka yahay. Fashil weyn ayaa jira oo ku saabsan dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha kale ee daha gadaashiisa jooga ee isku dayaya. Sidoo kale arrintan waxay murugo weyn u tahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayayey inuu wax dhoodhoodhoobo, inuu wax isku ad-aadiyo, in uu iska dhigo nin wax badan u qabtay reer Somaliland, welibana adduunka ku bahdilan markaa dhinac walba ka egto, isaga oo sawir raadis ah, mar walba meeshaan tag, mar walba meeshaan tag, mar walba waxaan samee. Intaas waxay ka tahay inuu dunida yara tuso oo kale inay dowlad yihiin oo gaar ah. Laakiin waa arrin aad u xun oo haysata, waxa uuna qayb ka noqday baalka madow ee taariikhda Soomaalida, isagoo markaasi isku dayay qayb ka mid a dalkeenna inuu u gacan geliyo Yuhuud. Laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay kaga xun yihiin. Sidoo kale shacabka uu xukumo xitaa tiro kooban markii laga reebo, inta kale kuma faraxsana marnaba in Yuhuud xiriir lala yeesho ama Yuhuud loo galo. Waad ogtihiin siday u baabi'isay dadkeena muslimiinta ah ee walaalaha aan nahay ee reer Falastiin, sida loo laayay, loo baabi'iyey oo boqolaal kun oo qofood laga dilay, barakicinta.
Iyo sidoo kale in dadka baad iyo biyo loo diido oo ay gaajo u geeriyoodaan amba u dhintaan, in lala heshiiyo oo haddana la yidhahdo dadkaasa soo barkicinayna, dhulkooda ka soo qaadaynaa oo waxaa keenaynaa Soomaaliya, ay aqbalaan, heshiisna ku saxiixaan. In la yidhaahdo saldhig military ayaan ka samaysanaynaa Berbere iyo deegaanada kale, waxaan ka weeraraynaa Xuutiyiinta, ay aqbalaan. Miyaysan ka fikirayn nolosha dadka? Cabdiraxmaan Cirro keliya wuxuu ka fikirayaa aqoonsiyaan helnay, laakiin dhibaatada imaan karta oo aqoonsigaas laga dhaxli karo. Waxaad ogtihiin Xuutiyiintu inay yidhaahdeen haddii hangamtaal amba saldhig ay ka samaystaan Yuhuuddu Somaliland, bartilmaameed toos ah ayay noo yihiin. Haye, bal qiyaas dadka ku nool halkaas. Waxaad ogtihiin in Burco laga diiday aqoonsiga oo Yuhuudi lala yeeshay, oo la sheegay oo la ogyahaaba Yuhuud inaysan saaxiibtinimo lahayn, in aysan lahayn damiir, in dadkii kula dhashay ee muslimiinta ahaa ee walaalaha aad ahayd inuu diinta ku midowdeen dad saas u gelaya, miyaad ka filaysaa adiga inay wanaag ku sameeyaan? Ballan ma lahan. Mar walba qof walba oo ay ballan la galaan way ku ballan furaan. Inay dhibaato ku geystaan maahane oo ku naafayaan iyo dantooda kuga eegtaan maahe, wax kale oo rajo ah oo aad ka sugayso Yuhuud ma ay jirto. Somalilandna xaaladda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu geliyey meel mugdi ah, laakiin hadda waa ay shuuqday, xaaladda way ku cakiran tahay. Cabdiraxmaan wuxuu la'yahay meel uu ka soo bilaabo, xaaladduna way ku adag tahay. Dunidii o dhanaa laga soo xirxiray. Soomaaliya qaybta diblomaasiyadda aad ayay u guuleysatay. Tii Etoobiya ayaa la ogaa sidii loo galay Muuse ninkii la yidhaahdo Biixi, Abiy Axmed, sida looga adkaaday dunida loola dagaalamay. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud shaqo fiican ayay qabatay run ahaantii markii dhinacaas loo fiirsho, inkastoo qaybta gudaha ay dhibaato ka haysato oo ilaa iyo hadda heshiis gudaha oo weyn uusan jirin, laakiin dhanka dibadda si weyn ay u shaqeeyeen. Bal qiyaas Soomaaliya oo gudaheeda heshiisay, dibaddana saas markaasi u gelaysa, sidee noqon lahayd? Laakiin hadda Turkiga maraakiibtiisa hadday imaadeen xeebaha Soomaaliya, gacan kacmidna ay joogaan, waa awood dheeraada noo soo korortay. Turkiga ayaa si toos ah ula wareegay amniga badda, isagoo sidoo kale gacan ka helaya ciidanka baddeenna, sidoo kalena muujinaya awoodda dagaalka Al-Shabaab in la xoojiyo, lagana saaro, lana soo gabeeyo mashruucan sanadaha socda. Muwaadin, qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa si aad u aragto awoodda Soomaaliya oo dib usoo laabanaysa, Turkiga oo maraakiibtii dagaalka noo soo diray, Yahuuddii oo gacan ku gambad ah. Dhammaan ka aragti dhiibo qaybta commentiga fikirkaaga. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Waxaan aaminsannahay oo aan ku qanacsannahay inaan ku soconno jiho wanaagsan oo qarankeennu uu ku dhismaayo, oo dowladnimadeennu ay ku xoogaysanayso, oo midnimadeennu ay ku hagaagayso, oo shido iyo dhibaato waqti dheer nagu jirtay aan uga baxayno. Waa laga yaabaa oo dood badan waa la gelin karaa dariiqa soo kabsashadu ma daahsannahay oo sidii ay ahayd inaan u soconno si ka yar baan u soconnaa oo intaan ka badan miyaa la qaban karay. Waa laga doodi karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin 25kii sane, 30kii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo Carta, dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtay halgan aada iyo aada u adag. Halgankaasna wuxuu u socday jiho soo kabasho oo ah dowladnimadii dhulka nooga dhacday oo naga burburtay, kadibna foolxumada soo saartay, foolxumada daacday, inaan ka soo kabsanno. Jidka soo kabsashadaas loo maraahina jid aada iyo aada u dheer oo caqabado badan oo col badan oo cabsi badan ayuu ahaa. Xoogga iyo muruqa iyo tabarta la haystay oo la isticmaalayay si dhibaatadaas looga adkaadana waxay ahayd mid aada u tabar daran, dhaqaale ahaan, amni ahaan, muruq ahaan, si kasta caqabaduhu ay ahaayeen caqabado aada iyo aad u xoog badan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee soo taliyey ee Soomaaliya ay mas-uuliyadda intaa usoo dhiibanaysa, qof kastaahi wixii uu qaban karay ayuu qabtay, meel ka wanaagsan meeshii uu ugu yimid ayuuna uga tegey. Haddii mid mid loo aado dadkii Soomaaliyeed oo soo shaqeeyaa jooga, waa arrin la cadday karo oo numbers la kor saari karo oo dadka Soomaaliyeed lagu qancin karo. Madaxweyneba madaxweynuhu ka dambeeyey wixii uu dhaxlay iyo wixii uu ka tegey, waxaa wanaagsanaa wixii uu ka tegey. Maxaa dhexda ku jiray oo dowladdaasi ay dhex martay, ama madaxweynahaas maxaa siyaasaddiisu ahayd, ama siduu u shaqeeyey? Waa laga yaabaa dariiqada uu maray inaan ku kala duwannahay, oo qofba ay si la ahayd, oo qofba uu qof jeclaa, oo qofba uu qof taageersanaa. Laakiin marka aad xaqiiqada iyo natiijada u timaado oo jidka uu maray qofkaas mas-uulka aadan ku mashquulin, waxaad arkaysaa natiijo ka.
Ka wanaagsan oo ka duwan tii uu dhaxlay. Qori isku dhiibkaas ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qof gaar ule uunan jirin, oo qabiil gaar ule uunan jirin, oo koox gaar ule aanay jirin, maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaado afar waxyaabood oo dadka Soomaaliyeed aan isleeyahay waxay noqon karaan wax la taaban karo oo qofku uu u qaadan karo homework, ama intuu gurigiisa u qaato uu ku dul shaqayn karo si uu natiijo boqoley ah uu u helo, natiijo uu ku kor shaqaysiyo u helo. Midda koowaad, dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee ay la daalaadhacayeen muddadaas dheer waa in ay nabadgelyo helaan. Meel aan nabadgelyo jirin wax kale oo laga shaqayn karaahi ma jiraan. Dowladnimo lagama shaqayn karo, adeeg bulsho lagama shaqayn karo, horumar lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo. Nabadgelyada ayaa usal ah. Dagaalka ugu badanna lagu bixiyey inaysan xasilin, sababtoo ah qof kasta oo rabta in qaranka Soomaaliyeed uunan kicin waa inuu ka shaqeeyo inaan Muqdisho nabadoobin. Ila haddii Muqdisho nabadoodo oo dowlad Soomaaliyeed halkaas ka taliso oo adduunkii noogu yimaado, qofki dowlad dadkii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed salkaa u yaalla wuu awoodaa markaas inuu fido uu deegaanadiisii iyo degmooyinkiisii wixiisii uu aado. Magaalada Muqdisho waa laga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala 40 sannadood wax ay la bogtay oo ahayd in ay nabad hesho oo dadkeedu nabad ku seexdaan oo ay nabad ku soo kacaan ayaa Ilaahay suurtogeliyey, oo maanta madaxda qaranka ee muxuu ahaa talinaysa Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay ku sharfay, ayaga oo dadkooda kaashanaya oo Ilaahay kaashanaya, in magaalada Muqdisho maanta nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ay nabadgelyo ku soo kacaan oo la sal fariisto. Mahmaah oo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed arrintii labada fallaarood waaye, fallaartii salka iyo fallaartii isha. Marka fallaartii salka ayaan iska goynay, laakiin waxaa laga yaabaa fallaartii ishu in ay nagu taagan tahay. Nabadgelyadaas magaalada Muqdisho dadku waxay indhaha ku hayaan keliya Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada dalka ugu weyn, maadaama isbeddelka ka dhacay uu yahay wax filashadii dadka ka weyn, laakiin saameynta ay leedahay Muqdisho iyo maadaama ay caasimadii tahay awgeed isbeddelku dalka oo dhan ayuu ka jiraa. Habeen dhaweedna meel baan ka sheegay dad badan joogeen. Haddaad magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aado oo waaweyn, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, oo aad fiirisid 2 sano ka hor shilalkii ka dhacay Hargeysa, guud ahaan shilalkii dalka ka dhaco dhan haddaad fiirisid magaalooyinka waaweyn ka dhici jiray, ama qaraxyadii ama dilalkii khawaarijta ama weeraradii, dhammaantood 70% 80% wax ka badan ay hoos u dhaceen dalka oo dhan. Marka jidka arrinta nabadgelyadu runtii si aada iyo aada u xooggan ayay usoo wanaagsanaanaysaa, waxayna wadataa oo ku hoos jira wax aada u badan oo horumara, oo ay ugu horeyso maxaa isbedelo nabadgelyada keenay. Waxa isbedelo waxa ugu horeeya waa tayowga ciidanka qaranku ay tayoobeen oo ay awood iyo xirfad u yeesheen inay amniga sugaan. Waa daciifinta iyo tabardaraynta loo geystay cadowgii nabadgelya darrada ka shaqeynayo, khawaarijtu ay ugu horeyso iyo wixii la midka ahaa. Waa qanaacada dadka Soomaaliyeed ay ku soo qanceen oo ay aqbaleen dowladnimada, laga bilaabo Muqdisho ilaa gobollada. Marka arrinta koowaad oo ah dalkaani inuu xasilo oo miyir yeesho oo dadku ayagoo sal fadhiya ay nabadgelyo ku wada hadlaan, jidkaas fiican bay haysaa, horumar bay samaynaysaa. Waxay u baahan tahay in annagoo taas ka duulayna aan ku qanacno oo aan aamino inaan jihadaas u soconno. Waxa ku xigaa waxay tahay midnimo siyaasadeed. Dalkeenna amni darrada iyo wax oo dhan waxaa u sababa dadka Soomaaliyeed markay siyaasaddii ku kala tageen oo nidaam siyaasadeed oo dalka ka dhexeeya oo degan aan weynay, oo dowladnimadii ay fidi weyse oo lugaha la isku dhegay. Ayadana horumar aada iyo aada u weyn ayaa ka jira, oo marka aada eegtid 7 sano, 10 sano ka hor haykalka dowladnimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho inuu ku ekaay baa laga yaabaa nidaamka aan qaadan, laakiin maantay sida uu doono khilaaf hawga jiri karo meelaha qaarkood. Dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo deegaano kooban oo aan dhowr iyo toban ka badnayn degmooyinka Soomaaliya, inta kale maanta waxaa ka jiro oo ka shaqeeya nidaam dowladeed oo dastuuri ah.
Laga bilaabo madaxweyne qaran, lagu xijiyo madaxweyne gobol, lagu xijiyo nidaam degmo. Horta haykalkii dowladdu dalka sidaas ayuu ugu fidsan yahay. Waxaa lala halgamayaa oo hadda doodihiisi socotaa oo aada ogtihiin sidii nidaamkaas loo waafajin lahaa dastuurka oo uu u noqon lahaa nidaam sharci ah, oo sida uu ku imaanayo hadda kuwa jiraahay qaar badan oo kamid a sida ku yimaadeen doodo badanaa ka jirto, duruuftaa keentay. Sidee nidaamkaas uga dhignaa mid dadku uu leeyahay oo sharciyad ku salaysan oo waafaqsan dastuurka? Marka doodaha aada maqashaan ee ama dastuur ku saabsan ama doorasho ku saabsan waa wax la xidhiira halganka iyo aragti wadaagga loogu jiro dowlad dhiska. Ayadana horumar xawli ah oo xoog badan ayay samaynaysaa. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa wararka ku saabsan negatifeka oo aada maqashaan, laakiin adigu haddaad iska dhaafto waxaad Facebooka ka maqlayso ee aad ka fakerto Puntland, ee aad ka fakerto Galmudug, ee aad ka fakerto Koonfur Galbeed, ee hoos intaad u degto aada Xudur iyo Buurhakaba iyo Qansax Dheere fiiriso, ee aad Qardho iyo Caluula iyo Eyl fiiriso, ee aad Cabudwaaq iyo Hobyo iyo muxuu ahaa Cadaado fiiriso, halkaasaa natiijadu jirtaa. Maxaa ka jira? Taleefon haddaad dirto waa ogaan kartaa. Meelaha dalka inta ugu badan maayar ay golo deegaan soo doorteenaa ka jiro. Mid aan la isku qabsan markii laga shaqaynayo oo aan lagu murmin oo aan la isku herdinna ma jirto. Maanta dalka 70% wax ku dhow degmooyinkiisa oo magaalada Muqdisho ay ugu dambeyso golayaal deegaan oo dadku soo doorteen bay leeyihiin, maayaray leeyihiin, saldhigyo boliisoo shaqeeyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Haykalka dawliga oo dadku ay leeyihiin oo dadka anfacahi kaas waay. Marka amniga markaan ka imid oon siyaasadda u imaado, isku hayhaysiga dib aan ka sheegi doonaa sidaan idiin sheegay, laakiin nidaamkaasi maalinba meel buu tegayaa. Maxaa ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho oo ay soo baxeen oo ay fayl galeen dad ku dhow 400,000 oo qof si ay gabar degmada Warta Nabadda degan u tartanto oo ama loo doorto ama ay wax u doorato. Maanta degmadaas waxay leedahay 21 qofood oo dadka degmadu ay soo doorteen, oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh ruqsay karin, oo aan Ra-isul Wasaare Xamse ruqsay karin, oo aan Guddoomiye Muungaab ruqsayn karin, oo dadka matale ayay leedahay. Sida ay ku timid iyo buuqa iyo saxmadda ka daba yeeraysa wax kala waay, laakiin natiijadaasaa meesha taalla. Berri way kasii qurxanaanaysaa. Waxaa lamida Qardho, sidaasoo kaleetaa buuquga jiray. Waxaa lamida Qansax Dheero hadda loo socdo iyo muxuu ahaa iyo Buurhakaba iyo degmooyinka la midka ah. Dowladnimadii sidaasay u dhismaysaa oo ay u caga dhiganaysaa oo ay u fidaysaa. Arrinta labaad waaye. Arrinta saddexaad waxaa waaye arrinta ku saabsan difaaca qarannimada Soomaaliya oo laba weji leh, oo runtii arrin muhiim ah. Dad badan waxaa welwel ka hayaa qarankii xaguu ku dambeynaa, ma waara, ma jira, awood ma leeyaha, ma isdifaaci karaa, ma sarfayf garoobi karnaa, aman kala go'naa ama cad la qaataa ayaa socota. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey wakti dheer iyo halis badan oo aan u dayacnayn oo aan u afbanaanayn oo dalkeennu uu soo maray, oo Ilaahay uu naga badbaadiyey in aan ku dhacno halistaas. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, halis way jirtaa, dalkeenna waa lasoo handadaa, waa lasoo weeraraa, lakin waxaan rabaa inaan qalbiga idinkugu qaboojiyo. Marka aan tusaale usoo qaadano duulaanadii ugu adkaa ee na soo maray 15kii sano ee lasoo dhaafay ee dalkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo ilaalinta siyaadadiisa ku saabsanaa, waxaan qabnaa kalsooni ah inaan ku filannahay dalkeenna inaan difaacano, annaga oo isticmaalayna qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliyeed inay awood iyo capacity u leedahay in ay sharciga caalamiga ah, xayndaabka sharciga, inay ku difaacdo dalkeeda. Dabcan cududna waa la isugu daya dadkan in looga qaado dalkooda, waana looga qaadi waaye. Saddexda tusaale, mid waa tusaalihii badda oo aad la socoteen, oo dowladda Soomaaliyeed ay sharciga caalamiga ah ku diiday, kuna difaacday, una meel martay, doodeenniina u dhammaatay iyo meesha annaga aan rabnay. Waxaa ku xigtay arrintii MOU-gii caanka ahaa oo aada maqasheen oo ku saabsanaa muxuu ahaa Saylac iyo Lughaya. Asagana dagaalkii ka dhacay iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu adkaatay oo ay ugu guuleysatay iyadoo dadka Soomaaliyeed kaashanaysa oo riyadaas ay u beenowda waad ogtihiin. Waxaa ugu dambaysa damaca waalida ah ee Netanyahu ee hadda jira. Asaguna sida aan aragno waa guul daraystay, waa fashilmay.
Adduunyadana meel kuma laha. Marka iyadana waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad ku seexataan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aada wakiilateen, tabarteedu intay doonto ha la ekaato, laakiin dad inay idiin maqan yihiin ku filan in ay dalka difaacaan. Haddii sharcigu meesha ka baxo oo sharciga adduunka la diidana, waxaan kalsooni ku qabnaa dadkeenu awood ay dalkooda ku difaacdaan inay leeyihiin. Awooddu markab dagaal ma aha, nuclear ma aha, diyaarada ma aha, waa rabistaanka rabidda dadka Soomaaliyeed waay iyo go-aanka dadka Soomaaliyeed. Waxaas aan sheegayno oo dhan dowladda Soomaaliyeed waxa saaciday waxay ahayd go-aanka iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ay qaateen ayay ahayd. Arrinta ugu dambeysa, afartii qodob oon idin sheega, waa arrinta soo kabashada nolosha dadka Soomaaliyeed. Yacni hadday dhaqaalo tahay iyo hadday adeeg caafimaad tahay iyo hadday adeegyada bulshada guud ahaantood. Ayadana runtii daatooyinka la hayo oo dhan waxay muujinayaan dalkeenu inuu dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba uu soo hagaagayo oo uu soo kabanayo. Ambitions iyo damacyo waaweyn oo macnolana inaan yeelanay, qaar badan oo ka midana inay maantay riyo iyo muxuu ahaa ay ka baxeen oo ay run isku bedeleen, oo ay ugu horeyso inaan khayraadkeena ka faa'iidaysano.